Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo weheliyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta soo gabagabeeyey shirkii maalimihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Gabiley ee lagaga arrinsanayay sidii loo taakulayn lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen duufaantii Sagal 1 ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley, iyo sidii qorshe ballaadhan looga soo saari lahaa abaaraha badi kusoo noqnoqda gobolka. Kulankan oo ay qayb ka haayeen hay-adaha ka shaqeeya gobolka iyo kuwa ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankan lagu gorfeeyey sidii loo meermarin lahaa taakulaynta dadkaasi. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday wax warbaahinta la wadaagay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta shirkan wuxuu daaran yahay hawshii hore aanu soo qabannay, shirka hore aanu ku baaqnay ee hay-aduhu iyo gobolkuba ay ka wada tashanayeen howlaha labada qodob ee ajandihiisu ahaa ku dhufatay Somaliland, qayb ahaana waqooyiga Gabiley, iyo ajandaha labaad oo ahaa abaartan soo noqnoqonaysa, iyadana wixii looga howlgeli lahaa ama laysaga weydiin lahaa. Waxaanu isla qaadanay, waan uga aad mahad celinayaa tii horey gobolka ka hayeen iyagoo sii wada, tanna baahidan soo korodhayna in ay waxay ka qaban karayaan ku daraan, way nala qaateen. Hay-adaha ugu mudan waxaa ka mid ah WHH, Action Aid, World Concern, Concern World, Pharo Foundation iyo Save the Children.
Maanta halkan waxaan ku soo gebagabeeyeynaa shir toddobaadkii hore gobolka halkan caasimadda gobolka uga furmay, shirkaasi oo laba qodob lagaga tashanayey ama lagaga arrinsanayey. Labada qodob ee shirkaa lagaga hadlayay wuxuu ahaa duufaantii Sagar ee guud ahaan dalka Somaliland goboladiisa qaar ka mida ka dhacday, sidii looga tashan lahaa, sida loogu gurmanayo dadka, iyo abaarta soo noqnoqonaysa gobolku wixii uu runtii iska odhanayo ee uga meel yaalla ee hadda runtii hay-adaha iyo maamul ahaan iyo dadweyne ahaanba inoo taalla ee aanan weli meel saarin, waxa weeye sidii loo xoolayn lahaa dadka wixii ay xooluhu ka baxeen ee runtii fara madhan taagan. Qodobkaasaa runtii weli nagu qabyaa, isagana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala, hadday isu tashiga dadka tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday hay-adahaba oon rajo ka qabnaba tahay, inaynu iyadana gufayn doonno insha Allahu tacaala.
Iyo sidii gobolka Gabiley uu diyaarsan lahaa ama hay-adaha ula wadaagi lahaa istaraatiijiyad lagaga hortegayo mustaqbalka dambe wixii gobolka ka dhaca. Bilxaqiiqatan waana arrin aad iyo aad anagu haddaanu nahay hay-adda gurmadka, hay-adda muxuu ahaa u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka qaranka, aanu ugu soo dhoweynayno gobolka Gabiley, uguna bogaadinayno gobolladu inay iyagu isku tashadaan oo xidhiidh samaystaan oo iyagu maamulaan, coordinate gareeyaan wixii gobolkooda ka socda.
Abaaraha ka hortegaya iyo duufaanada mustaqbalka wixii dhici doona iyo kan iminka taaganba wixii lagaga tegaya si loo sameeyo. Marka hawsha halkaasay ku gebagabayn tahay. Marka miitikana miitikii ugu dambeeya noqon maayo intaa.
Waxaananu ka hadlaynay uun wixii Gabiley iyo galbeedkaasi wixii ka dhacay ee duufaana ah in laga wada hadlo. Tiina waanu isla afgarannay. Isniintii horaanu wada kulannay, maantana waanu kulannay, si wanaagsan baana inoogu dhammaatay.
Waxaa noo soo dhammaaday kulankii baryahanba inoo socday oo runtii ujeeddadiisa koowaadna ahayd bal sidii qorshihii looga yeelan lahaa duufaantii ku dhufatay deegaanadaasi iyo wixii lagu tari lahaaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha runtii soo ajiibay kulankani oo si fiicanna iyaguna u soo jeediyey wixii ay ka qabanayeen.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.